Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogagga deegaanka SSC ayaa saaka dib ugu qarxay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu ka socdo dhowr meelood oo bariga magaalada ah, waxaana la maqlayaa madaafiic ku dhacaysa qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka saaka ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo isbuucii ugu dambeysay labada dhinac ay gurmadyo soo kala gaarayeen, iyadoo midba midka kale uu guul ku sheeganayay. Dagaaladii dhacay labadii maalin ee lasoo dhaafay weli si dhab ah looma oga khasaaraha guud ee dagaaladaasi ka dhashay, maadaama uu weli ka soconayo qaybo ka mid ah bariga Laascaanood. Dhinacyada dagaalamaya waa militariga Somaliland iyo xoogagga SSC. Midba midka kale waxa uu ku eedeynayaa in dagaalka uu isagu kusoo qaaday, waxaana dagaalkan uu kusoo aadayaa xilli maalin ka hor madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin xabad joojinta, dagaalkana wadahadal lagu bedelo, isagoo sheegay in mar walba militarigooda weerar lagu soo qaado. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo laba bil jirsaday ayaa waxa uu sababay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi, kuwaasoo intooda badan isaga baxay kadib markii ciidanka militariga Somaliland aan madaafiic loo aaba yeelin ku garaaceen. Geerida dadka rayidka ayaana ka badan 250 ruux. Hay'adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dad badan ay ka barakaceen Laascaanood, waxaana la sheegay dadkaasi inay degeen goobo ku yaala Puntland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo xilligan lagu guda jiro waqtigii roobka guga oo si weyn uga da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dagaalka u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo xoogagga SSC ayaa galaya bishiisii saddexaad, mana muuqata ilaa hadda waan waan laga dhex wado dhinacyada is haya, waxaana fashilmay wadahadallo ay soo qaban qaabisay dowladda Itoobiya, iyadoo xoogagga deegaanka ay shuruud ku xireen wadahadalka ay la galayaan Somaliland.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.